بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan, haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Caaw waxaan ka hadli doonaa shan calaamo, shan riyooyin oo ugu waaweyn calaamaadka sixirka. Haddii aada isku aragtidna, aada ogaanaysid in uu ku hayo ama aada la nooshahay xanuunka sixirka, sidoo kalena aada u baahan tahay in aada iska cilaajisid oo aada iska daaweysid. Calaamada koobaad oo aada arkaysid waxa weeyaan in aad ku riyootid adigoo lagu sumaynayo, ama adigoo cunto sun lagugu darayo, ama adigoo qof sun ugu qooshaya, sharaab yadoon sun kugu jirto, waxyaalo la xiriira sunta. Lianna sunta iyo sixirka cilaaqa ka dhexaysa, inta badanna waxay u badan tahay in riyadaasi ay kugu soo laalaabato. Siiqada ama qaabka ay kugu soo noqnoqonayso way kala duwanaan kartaa, xataa qaabkaad u arkaysid way kala duwanaan kartaa, laakiin muhiimadda guud waa sunta. Liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: man tasabaxa sabca tamaraatin min cajwatin lam yaduruhu sumun walaa sixru. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay qofka 7 xabood timirta cajwada maalin kasta cuna in sun iyo sixir, sun iyo sixir labadaasiba aysan waxba ka qaadi karaynin, aysanna asiibi karaynin qofkaas. Subxaana Allah. Taasi waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad ee uu qofku arkayo waxa weeyaan waa athacaabiin, abeesooyin, masaska iyo abeesooyinka. Waa calaamadda labaad. Qofku daa'iman wuxuu ku riyoonayaa abayse cayrsanaysa, abayse cunaysa, abayse uu dhexda ka kala jaray, abayse halkan maraysa, abayse madow, abayse carabka soo taagaysa. Noocyo kala duwan baad u arki kartaa. Marka calaamadaasina waa calaamada labaad. Abeesooyin, masas, waxyaalaha xamaarto oo dhan isku soo duuduub, waa calaamado waaweyn oo ku tusinaya xanuunka, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana qur-aankiisa inoogu tilmaamay: qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Markii suxaradii Fircoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga sheekeynayay oo dadka ay sixreen, indhahana ay ka sixreen oo takhayul ay ku sameeyeen, ayaa waxay sameeyeen xarkay daadiyeen. Xarkihii waxay isku bedeleen abeesooyin. Liajli dalika aayaddaas waxay daliil u tahay abeesooyinku min calaamaati sixr inay tahay, min calaamaati sixr. Lanna nimankaasi markii ay istikhdaam sameynayeen awooddooda sixir raban inay muujiyaan, abeesay ku muujiyeen xarka iyagoo wata. Waxaa sidoo kale halkaas soo hoosgalaysa adiga oo lagu xirxiraya haddaad aragtid, oo ama xarig lagugu hayo, ama lugta uu kaaga xiran yahay, ama aad xarig iska jaraysid, ama xarig garbaha lagaaga hayo, ama xarig aad sida wiifta camal aad sida wiifowga aad ku socsocotid, ama adigoo dhacaya oo xarig kula go-ayo, waxyaalaha la midka ah iyo waxyaalaha soo shabaha, hadday iyaduna kugu soo laablaabato oo aad aragtid, isla nafsa hadihi alaaya. Lanna suxaratu Fircoon waxa ay ridayeen, waxa ay tuurayeen xarkay ahaayeen. Marka taas waa inaad ku baraarugtaa. Calaamada saddexaad oo aada isku arkaysid waxa weeyaan, walaalayaal, waa alkalbu alaswad, eyga madow. Eyga madow min anwaaci, nooc kasta, qaab kasta kuugu yimaado. Liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: alkalbu alaswadi shaydaanu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay eyga madow inuu shaydaan yahay.
Aygaasi nooc kasta uu yahay haddaad ku riyooto ama ay kugu soo laalaabato, waa calaamaadka sixirka. Calaamadda afaraad, waxaad inta badan arkaysaa najaasooyin, wasakh, kaadi, saxaro, musqul ama xamaam ama suuli, hadba sidaad u taqaanid, kuwaasaad ku riyoonaysaa. Qaabka kayfiyadda way kala duwanaan kartaa, laakiin qabso calaamaadkaas guud. Waxyaalaha wasakhda oo dhan, bullaacadaha, waxaasaa kugu badnaanaya oo mar walba riyadaada kusoo laalaabanaya. Calaamadda ugu dambeysa, walaalayaal, inta badan waxaad arkaysaa iyada oo cunto lagu siinayo, adigoo inta badan cunto cunaya, adigoo inta badan cuntada tima ay kuugu jiraan, adigoo inta badan cuntadaas waxa weeyaan nooc kasta cunto ah. Mararka qaar marka aad sii gam'aysid oo aad sii seexanaysid in lagu siinayo cunto ayaad dareemaysaa. Iyaduna waa calaamad ku tusinaysa, waa calaamadda ugu dambeysa oo aada arkaysid. Taasi xataa calaamad guud bay leedahay: caloosha qofka oo barartaa, caloosha qofka oo khaasaad yeelataa, daacdaacooyin, dharag, in mar walba, subxaana Allah walciyaadu billah, dhuunta inay wax kuusoo taagayaan oo dib u noqonayaan, in matag, yalaalugo, wiswis aada leedahay. Iyaduna waa calaamad waadix oo inaad sixran tahay. Xataa markaad qur-aanka dhegeysanaysid sidoo kale inaad matagtid, xataa marka sheekha aada u waramaysid xanuunkaaga uga sheekay inaad matag ku qabanayo oo kale. Xataa marka aada goob, for example, aada joogtid, mujtamac ama bulsho ama wax adiga ku farxad gelin lahaa, marka aada arkaysid noloshaadii, wax horumarkaaga mar walba yaalaalugada iyo matagaas ayaa ku qabanaya. Marka qaabab kala duwan baa taas cashar gooniyaan ku sharxay, hadda ka hor waa ka hadlay arrintaas. Aad iyo aad bay iyaduna kuu tusinaysaa, weliba sixirka la cunsiiyo ama qofka la cabsiyo ayay ku tusinaysaa. Marka walaalayaal, waxaad u baahan tihiin inaad xanuunkaa ka takhalustaan, sidaana u ogaataan. Cilaajku waa basiid, waa fudud yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu sakhiray, wuu sahlay. Marka koowaad waxaad u baahan tahay gurigaaga adigoo jooga inaad istaweysid. Waa very important, gurigaaga adigoo jooga in aad xanuunkan ka takhallustid. Biyo sacbadaada looga dhargaa. Marka waxaa loo yaqaano inaad u safartid qur-aan, waxaa kaaga fiican inaad adigu qur-aanka isku akhridid, waxaa kaaga fiican inaad adkaartii weysada ku dadaashid, waxaa kaaga fiican in aad xanuunkan mar walba weerar ku qaadid, uusan isagu weerar, adigu aadan difaac kaliya ku jeedan, weerar ku qaadid ilaa aad ka takhalusaysid insha Allahu tacaala. Haddaa intaas niyad saalix oo awood badan haddaad la timaadid, diyaarna u ahaatid inaad xanuunkan ka takhalusid, waad ka takhalusaysa insha Allahu tacaala. Cilaajaadkiisana aad qaadatid insha Allahu tacaala biidni illaahi almawlaa. Gurigaaga intaa haddaa ku samaysatid, xanuunka waa isdeynaysaa insha Allahu tacaala. Lianna ina kayda shaydaani aslan, waxaan waxa kugu dhibaya waa khaadimuljin walciyaadu billah. Khaadimuljinna Ilaahay baa warkiisa ku siiyey: ina kayda aw ina kayda shaydaani kaana daciifa. Waa daciif jiddan, laakiinse qofka uu ka awood bataa waa qofka isagu nafsiyan daciifa, shakhsiyad daciifa qof kale ayuu ka awood bataa. Nin saaxira hadda ka hor la yiri, yaa sixirta? Markaasaa wuxuu yiri, horta bishaklin caam annaku muslimiinta way nagu adagtay inaan sixirno, laakiin hal qolaan sixirnaa buu yiri muslimiinta, waa qolada shakhsiya iimaan daciifa leh. Subxaan Allah, iimaan daciifa qofka leh, qofka aanu dareenno waxaan Ilaahay khayrkanuu siiyey, aayatul kursiga, wanaagga, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka siiyey, qofka aan dareensanayn waa qofka aan ugu jecelnahay. Wuxuu yidhi, tusaale dhow baan idin siinayaa. Anigoo meel maxdaro oo mujtamaci oo dhan isugayaano, dadkii sixira u samaynayo, calooshaydii soo jeexayo, garbahaygii jeexayo, mindi isku dooxaya, ayaa waxaa dhacday, subxaan Allah, dadkiisaan u eeg eegayabaa wiil yar oo muslina oo dhowr iyo toban jira ayaa indhahaygii, labadayadii indho ayaa isqabtay. Markay isku dhaceen, naxdintii aan naxay, wuxuu yidhi, weligay ma naxin, is aragga bes aanu is aragnay.
Markaasaa wiilkii intii igagama harin buu yidhi, waa wiil yar. Wuxuu isla markiiba la boobay oo uu akhriyay Aayatul Kursi: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Markaasaan toos isku dooxdooxa. Awal beenbeen baan u sameynayay oo shayaadiintaa uga dhigaysay dadka inaan isdooxdooxayo, laakiin dhab igama ahayn. Laakiin markii Aayatul Kursiga uu igu akhriyay ayaa shayaadiintii garabka ii ahayd oo dhan baa yaacday. Markaasaan dhab isku dooxdooxay. Wallaahi alcadiim, calooshayda baan bannaanka keenay buu yiri. Calooshii baan bannaanka kusoo tuuray. Waxaan miirkaygii labaad soo miirsaday anigoo sariir cisbitaala yaalla. Allahu akbar. Markaasay maalintaasay shayaadiintii iyo jimankii iyo khaadimo sixirkii baa ii yimid. Waxay igu yiraahdeen, warniyo maanta waa kaa khaldanayn, waanu kaa cararnay, laakiin maanta wax allaale iyo wixii aad tiraahdid igu xaalmariya, waanu kaa aqbalaynaayo, dalabkaaga noo sheeg. Markaasu wuxuu yidhi, wiilkii yaraa ma xasuusataan ee dhowr iyo toban jirka ah ee Aayatul Kursiga igu boobay anoo intaasoo qof sixirkayga ay ka cabsanayeen? Wiilkaa yar hadduu cuntaynayo oo cunno uu cunayo oo aad aragtaan, labadiisa indhood cuntada ku dhex rida. Waayahay bay yiraahdeen, waxba maadan dalban, wax basiidaa dalbatay. Halkiibay ka kaceenoo tageenoo way baxeenoo wiilkiibay raaraadiyaan, way eegaan. Wiilkani wiil loo geli karaa ma aha. 24 hour adkaartiisa, 24 hour weysadiisi, 24 hour salaadiisii, 24 hour qur'aankiisii, 24 hour dikrigiisii. Maalintii dambe ayay yidhaahdeen, maca alasif ashadiid, maca alasif ashadiid, wiilkii waa u geli kari weyn. Liajli daalika intaa toosan tahay kaama adkaan karaya. Adiga halkaa isdhigay, adiga halkaa isgeeyey, adiga ayaa sabab u ah xanuunkan percentagekiisa ugu badan, lanna waa daciif, waa saaxirka ugu weynaaba Aayatul Kursi saa u gashay. Maxay adiga Aayatul Kursi wax kugu qaban lahday? Because ma aaminsanid. Idan iimaan qawiya loo baahan yahay. Almu'minu alqawiyu khayru min almu'min aldaciif ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Mu'minka awoodda badan wuxuu ka fadli badan yahay oo ka ajar badan yahay oo ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Idan kun mu'minan qawiyan, mu'min awood la yeelo insha Allah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.